Khalifa Xaftar iyo Turkiga waa laba quwadood oo mar isku dhacay, balse maanta waxay noqdeen xulafo. Dhowr sano ka hor, Xaftar waxa uu dagaal ku qaaday magaalada Tripoli, waxa uuna isku dayay inuu ka adkaado dowladda ay taageeraysay xukuumadda Ankara. Dowladda Turkiga ayaa adeegsatay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, taasoo jihadii dagaalka u rogtay dhan kale, waxaana halkaas guuldarro weyn kasoo gaartay Xaftar oo ku hungoobay qorshihii uu ku qabsan lahaa caasimadii Liibiya. Hadda xaaladdu si weyn ayay isu beddeshay. Turkigana waxa uu mas-uuliyiin sarsare u dirayaa magaalada Banqaazi, gaar ahaan waxa uu la sameynayaa iskaashi ciidan iyo tababar. Su-aashu waxay tahay, maxaa isbedelay? Maxaa ku qasbay Ankara inay furfurto siyaasaddeeda ku wajahan hogaamiyihii ay shalay ku tilmaantay inuu yahay cadow? Kusoo dhawow Cabdishakuur Show, kusoo bir channelkaygan cusub, subscribe saaro, taageer si aan ku tirsanno. 2019-kii Xaftar waxa uu aaminsanaa inuu si fudud u qabsan karay caasimadii Liibiya ee Tripoli. Ciidamadiisa waxay kasoo dhaqaaqayeen bariga iyo koonfurta. Unugyadiisa gaarka ahaa ee Wuxdaatu Nukhba waxay kusoo dhowaadeen caasimadda. Dunidu waxay filaysay maalmo gudahood inuu la wareegi doono gacan ku haynta caasimadda Tripoli, laakiin xisaabta kuma uusan darsan inay imaan karto faragelinta Turkiga. Turkiga waxay u ahayd khad cas oo lama taabtaan ah caasimadda Tripoli iyo difaac muhiim u ah danihiisa badda Mediterraneanka. Sidaas darteed waxay direen diyaaradaha casriga ah ee Bayraktar TB2 oo ay weheliyeen la taliyaal ciidan iyo khubro dagaalka elektroonika ah. Markaas ayuu miisaankii dagaalka si deg dega isku bedelay. Dagaalka oo socday bilooyin badan ugu dambeyn wuxuu ku dhammaaday guul ay gaartay Ankara. Xaftarna waa uu ku guuldaraystay inuu qabsado Tripoli, waxa uuna lumiyey fursaddii uu ku qabsan karay galbeedka Liibiya. Dhinaca Turkiga waxa uu helay heshiisyo amni oo istaraatiiji ahaa oo waqti dheer soconaya, kuwaas oo lala galay xukuumadda heshiis qaran ee Liibiya. Taasi waxay ahayd bilowga colaad aad u adag oo dhex martay Xaftar iyo Turkiga, balse maanta xaaladdu way ka duwan tahay. Markii xaaladdu ay gaartay heerkeedii ugu kulalaa, Xaftar waxa uu si cadcadow ugu tilmaamay xukuumadda Ankara, waxa uuna ku eedeeyey inay gumaysi damacsan tahay. Dhanka kale, warbaahinta Turkiga waxay isagana ugu yeeri jirtay fallaago iyo nin ku kacay afgembi. Markii ay xaaladdu halkaas taagneyd, qof walba waxa uu arkayay in labada dhinac aysan marnaba isugu imaan doonin miiska wadaxaajoodka. Xaftar inkasta uu ku guuldaraystay qabsashada caasimadda Tripoli, haddana ma uusan lumin saameyntii uu ku lahaa bariga Liibiya, mana dayicin gacan ku-hayntii ceelasha saliidda oo ahaa lafdhabarta dhaqaalaha dalka. Taasi waxay ku qasabtay Ankara inay dib ugu noqoto aragtideeda ku aadan ninkan, waxayna fahamtay in Xaftar uu weli haysto quwad siyaasadeed iyo mid ciidan, islamarkaana aan si fudud looga saari karin miiska wadahadalka ee siyaasadda gudaha Liibiya. Markii uu istaagay dagaalkii bishii Oktoobar 2020-kii, Liibiya waxay gashay weji siyaasadeed cusub. Waxaa la dhisay dowladda midnimo qaran oo hogaaminayay Cabdulxamiid Maxamed Dabiibah, waxaana la filayay inuu xirmay boggii dagaalka, balse kala qaybsanaantii u dhexaysay bariga iyo galbeedka weli waa ay sii jirtay, taasoo iftiimisay in colaadda ay mar kasta dib u qarxi karto. Intaasi kadib Turkiga waxa uu ku sii fiday galbeedka Liibiya. Ankara waxay gashay heshiisyo dhanka tababarka ciidanka ah, waxayna dhistay saldhigyo military, waxayna xaqiijisay inay access u hesho badda, taasoo muhiim u ahayd danaha ay ka leedahay badda Mediterraneanka. Tani waxay ka dhigtay Turkiga dal leh awood ciidan iyo mid istaraatiijiyadeed oo aan si fudud looga saari karin gobolka. Dhanka kale, Khaliifa Xaftar waxa uu sii haystay awooddiisa bariga iyo koonfurta dalka. Wuxuu gacanta ku hayay baarlamaanka Tubruq iyo ciidamadiisa loo yaqaan ciidanka qaranka, Al-Jayshul Wadani. Saameyntaas ayaa u ogolaatay inuu sii ahaado laacib muhiim ah oo lagu qasban yahay in lala xiriiro, xitaa haddii uu shalay ahaa cadow la dagaalamay Ankara. Inkasta uusan is-afgarad rasmi ah dhex marin Ankara iyo Khaliifa Xaftar, haddana xaaladdu waxay isu beddeshay si tartiib tartiib ah. Turkigu waxa uu garwaaqsaday inaysan dhammaystirnayn awooddiisa siyaasadeed iyo tan dhaqaale ee gudaha Liibiya haddii Xaftar laga riixo miiska siyaasadda oo aysan suurtogeli karin mashaariicda badda, khadadka tamarta iyo xasilooni guud oo ka hirgasha dalka. Dhankiisa, Xaftar kuma uusan degdegin inuu isu dhiibo Turkiga. Waxa uuna u ogolaaday Ankara inay xiriir dhow la yeelato Tripoli, isagoo si miyir u ogaa inay imaan doonto saacadda loo baahan doono isaga. Weli waxa uu ka talinayay dhulka bariga iyo koonfurta, waxaana muuqatay in beesha caalamka aysan dhaqaajin karin heshiis siyaasadeed ama mid ciidan iyada oo aan la helin ogolaanshihiisa.
Xaftar waxa uu doortay dulqaad, isaga oo xoojinayay ciidamadiisa bariga iyo koonfurta, dib u dhisayay awooddiisa militari, islamarkaana dhaqaale ahaan dib usoo kabayay gobolka uu gacanta ku hayay. Dhanka kale, xukuumadda heshiis qaran iyo kooxaha hubaysan ee maleeshiyaadka waxaa u dhexeeyey khilaafaad joogto ah, taasoo caqabad weyn ku noqotay mideynta ciidanka iyo dhisidda nidaam dhaqaale oo xoog leh. Ugu dambeyn, waqtigii uu Xaftar sugayay ayaa yimid. Bishii Abril sanadkii 2024, Sadaam Xaftar, wiilka uu dhalay Jenaraal Khaliifa Xaftar, ayaa booqasho rasmi ah ku tegay Ankara. Booqashadan waxaa loo arkay mid taariikhi ah, warbaahinta waxay ku tilmaantay mid weyn. Si kastaba ha ahaatee, waxay ahayd astaan rasmi ah oo muujinaysay in labada dhinac si dhab ah ugu baahan yihiin iskaashi cusub. Turkiga ayaa ugu dambeyn si dadban u qirtay in Khaliifa Xaftar aan laga gudbi karin. Booqashadu ma ahayn mid uu Xaftar dalbaday, balse Ankara ayaa albaabada furtay. Sababtu waxay ahayd inaanay suurtagal noqon karin danaha Turkiga ee badda iyo siyaasadda haddii uusan Turkiga heshiis la gelin taliska bariga Liibiya. Heshiiskii badda ee Turkiga la galay dowladda Saraaji sanadkii 2019 wax qiimo ah ma yeelan karo haddii uusan ansixin baarlamaanka Liibiya. Baarlamaankaas waxaa gacanta ku hayay Caqiila Saalax oo xulafo dhow la ahaa Xaftar. Taas ayaa Ankara ku qasabtay inay dib u eegto istaraatiijiyadeeda. Booqashada Sadaam Xaftar ee uu ku tegay Ankara bishii Abriil 2024 waxay ahayd fariin cad oo muujinaysay: annaga halkan ayaan joognaa, albaabkuna waa u furan yahay wadahadal. Laakiin wuxuu sidoo kale ahaa dhaqaaq siyaasadeed oo weyn oo ka yimid Turkiga. Jenaraalka laftiisu hadal badan ma gelin, wuxuu u daayay inay hadlaan sawirada iyo muuqaalada wiilkiisa oo Turkiga fadhiya oo sawiro la galay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda Turkiga, waxaana si weyn u faafisay warbaahinta. Fariintu waxay ahayd mid cad: Xaftar la iskama indhatiri karo. Hal sano kadib, sanadkan 2025, muuqaal aan la qiyaasi karin ayaa dunida ka yaabiyey. Waa agaasimaha hay-adda sirdoonka Turkiga Ibraahim Kalin waxa uu gaaray magaalada Bangazi. Ma ahayn Tripoli ee waxa uu si toos uga degay saldhigga Khaliifa Xaftar. Booqashadani waxay kusoo beegantay xilli markabka dagaalka ee dowladda Turkiga ee loo yaqaan TCG Kinaliyada uu gaaray xeebaha Liibiya, islamarkaana ay socdeen tababaro badeed oo wadajir ah oo dhex marayay ciidamada badda Turkiga iyo kuwa Xaftar. Cadowgii shalay ee uu ka dhexeeyey dagaalka dhiig badan uu ku daatay, maanta wuxuu noqday saaxiib, iyagoo tababaro ciidan wada sameynaya. Tani waa cashar kale oo muujinaya in siyaasadda aysan ku dhisnayn nacayb joogto ah ama saaxiibtinimo waarta, balse ay ku salaysan tahay danaha isbedelaya. Fariinta Ankara waxay ahayd mid xoog leh. Turkigu kuma koobnaan xiriirkii ula lahaa galbeedka Liibiya, balse waxa uu gacanta u fidiyey bariga, halkaas oo ay ka jirto awood aan la dhayalsan karin. Bartilmaameedka Ankara waxa uu ahaa mid cad: in baarlamaanka Liibiya uu ansixiyo heshiiska xuduudaha badda. Cidda keliya ee damaanad ka bixin karta taasi waxay ahayd Xaftar iyo saaxiibkiis Caqiila Saalix. Xaftar ma sameyn wax tanaasul ah, wuxuu hordhigay shuruud cad: iskaashi ciidan iyo aqoonsi siyaasadeed inuu helo. Ankarana waxay dhankeeda bixisay wixii awooday oo isugu jira taageero siyaasadeed, mashaariic dib u dhis iyo ballanqaad hub iyo tiknoolajiyad casri ah oo lagu qalabeeyo ciidamada Liibiya. Ugu dambeyn, daawadahayga, waxaan fahamnay ujeedka Turkiga uu la heshiiyey Xaftar. Haddaba, maxay noqon karaan danaha Turkiga uu joogo Soomaaliya? Ma bini-aadantinimo, ma islaamnimo, mise ujeedo kale oo aynan ogeyn ayaa jirta? Aragtidaada iigu dhaaf qaybta commentiga. Waan ku faraxsanahay inaad muuqaalka dhammaysatay. Fadlan ha ilaabin inaad channelka saarto subscribe, notificationkana furo si aad u noqoto qofka koowaad ee aan la wadaago sheekada xigta. Haddii aad ilowday, aan ku xasuusiyo inaad like saarto muuqaalka, lana sii share garayso walaalaha kale ee kugu jira Facebook iyo WhatsApp. Ogowna, macluumaadka qaar oo aan la soo gelin karin YouTube waxaan ugu talagalay inaan idinkula wadaago Telegramka. Linkigan waxa uu ku yaalaa qaybta descriptionka ee muuqaalkan haddaa ka daawanaysa YouTube-ka, ama gudaha usoo gal Facebook pagekeena haddii aad hadda naga daawanaysid. Aad baad u mahadsan tahay. Intayna mar kale kulmayno, waa saaxiibkeen Cabdishakuur oo idin leh nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.